Inuu laalay iyo in uu yahay la taliye sharci, waxaan filaya inay ka laba qodob yihiin. Isagu la taliye weeye, wuxuu tilmaamaya sharciga iyo wuxuu ka qabo, laakiin oo inuu yahay mid shaqaynaya inaanu ahayn mid shaqaynaya ayuu awooddeeda leeyahay inuu sheego, aqoonteeda leeyahay laga rabaa inuu sheego, laakiin laalista golahay u taalla. Sharciyanna runtii waa sax sidaan u sheegay, maxaa yeelay golaha oo fadhiya baa weydiiyey kuri waxaad aqoonta u lahayd aad la taliyaha noogu ahayd akhri iyo wuxuu ka qabo waxaan la hor keenay arrintan golaha hortaalla, waanu sheegay. Marka hore haddii heshiis lagu yahay oo arrintan lagu heshiiyey ah in la geeyo golaha wakiilada mooshin noocaa ka hadlaya ama ka hadlaya tirada golaha, maxaan ku rahdaa, guddiga doorashooyinka kordhintooda ku saabsan in la geeyo oo golo wuxuu yidhaaha lagu qanco, haddii la wada galay waxaa leen waa la geeyey, haddii la geeyeyna golada jawaabtana ka soo baxday waa lagu qancaa. Xisbiga Wadan iyaga marka horeba aada u waday arrintana in la kordhiyo golaha guddiga, cafwan, guddiga doorashooyinka in la kordhiyo, waana lala qaatay. Muu gaadhin hadday noqotay, uu gaadhay. Iyaga waa laga loobin garaya had iyo jeer golaha marka wax la geynayo, xukuumadduna way ka loobin garaysaa, cidda danaynaysana way ka loobin garaysaa, oo hadba ciddii danaynaysa ayaa ka howlgasha. Inay ka howlgalaan bay ahayd. Axsaab xisbiga golaha waxay ku leeyihiin wakiilay ku leeyihiin, iska daa inay wax ku soo kordhiyaan, kuwoodii keenay mooshinka ayaa maqnaaday. Marka way ogaayeen marka horeba inaan wax ka soconaya ahayn, waanu ka baxnaydana. Waxaan baan isleeyahay hal diidaysa geeday ku xoqato ma weydo. Waxay isaga baahdeen un waxay wax ku carqaladayaan waa arrintii ay saxeexeen watay ogolaadeen inay ka baxaan ayaga u taalla.